Maxay tahay arrinta ka dhex taagan Wasaaradda Gaadiidka ee Duulista Hawada, guddiga garoomada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka iyo sidoo kale guddiga gaadiidka? Guddiga garoomada ee gaadiidka Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka waxay warbixin la xidhiidha arrinta ka taagneyd garoonka diyaarada Cadde waxay u gudbiyeen guddiga joogtada Golaha Shacabka Baarlamaanka oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Aadan Madoobe. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay dhacdooyinka ugu dambeeya ka taagna garoonka diyaarada Cadde iyo sidoo kale in rakaabkii laga hor istaagay muddo saacado ah inay markaasi u kala gooshaan gobolada dalka Soomaaliya. Guddiga golaha joogtada ama guddiga joogtada Golaha Shacabka waxaa warbixinta ugu dambeysa la wadaagay guddoomiyaha guddiga gaadiidka iyo garoomada Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka, Geelqaad, wuxuuna ka warbixiyeyba xal ugu dambeeyey. Sidoo kale wuxuu sheegay in loo yeeray wasiirka wasaaradda gaadiidka si arrimahaasi wax laga weydiiyo. Guddiga ayaa sidoo kale wuxuu sheegay inuu aad kaga xun yahay dhacdooyinka ugu dambeeyey ee laga soo warinayey gudaha garoonka diyaarada Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Waxayna sidoo kale ay sheegay in wasiirka wasaaradda gaadiidka su-aal weydiintii markaa ay ka baaqsatay. Geesta kale, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Fardowso Cismaan Cigaal, ayaa dhankeeda waxay ka hadashay arrinta la xidhiidhaba ee guddiga gaadiidka garoomada Golaha Shacabka ay sheegeen ah inay ka baaqsatay su-aal weydiintii. Wasiir Fardowso oo aan la hadlan ayaa waxay tilmaantay in waxaasi waxba kama jirana yihiin, isla markaana aysan jirin meel ay ku diiday inay hortagto kulanka guddiga garoomada iyo gaadiidka Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka. Sidoo kale waxay sheegtay in warqada u dirtay guddoomiyaha guddigaasi, taasay ku ogeysiinaysa inaysan jirin warqad rasmi ah oo dhanka guddiga ka socotay soo gaartay wasaaradda, balse ay sheegtay in arrintaasi dib loogu dhigo maadaama ay kulamo muhiima ay lahaayeen oo ay kamid ahaayeen kulankii golaha wasiirada iyo kulamo kaloo muhiima, islamarkaana xaaladda dalka looga hadlayay, gaar ahaan dhanka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya. Waxayna carab ku dhuftay marnaba inaysan jirin meel arrintaasi ay ku diido inay hortagto guddiga garoomada iyo gaadiidka Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka. Si kastaba haatee, wasiir Fardowsa ayaa dhowr mar oo hore ay guddigan u yeerin waxay hortagtay, isla marka halkaas su-aal laga weydiiyey waxayna kaga jawaabtay su-aalaha si daafuran, maadaama guddiga garoomada iyo sidoo kale gaadiidka ee Golaha Shacabka ay dhowr mar u yeereen, weli ma aysan dhicin meel ay kaga baaqatay. Iminkana waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay hortagto guddiga si markaasi xaaladda dalka, gaaraan arrintii ka taagan ee garoonka diyaarada Aadan Cabdullahi Cismaan Aadan Cadde, ee markaasi ay ka warbixiso. Geesta kalena, guddiga garoomada ama shirkadaha ayaa waxay qudhood war ka soo saareen arrintii maalmin lasoo dhaafay ka tagnay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdullahi Cismaan Aadan Cadde, waxayna eedda dusha ay kaga tuureenba wasaaradda gaadiidka. Sidoo kale waxay waxba kama jir ay ku tilmaameen eedeyntii dhowaan wasiir waa wasaaradda u jeedisaba ee shirkadaha diyaaradaha ay ku eedeysay in marka ayagu carqalad ay ku yihiin shaqada socoto. Waxaana guddigan ay sheegeen in wasaaraddu ay ka gaabsay inay ka hadasho lacag ay sheegeen $9 oo lagu soo rogay dadka rakaabka iyo sidoo kale badqabka diyaaradda, taas oo ay markay sheegeen inay tahay mid aada culays uga marka loo eego shirkadaha diyaaradaha. Si kastaba ahaatee, maalmi lasoo dhaafay waxaa taagnaa arrinta la xidhiidha garoonka diyaarada Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee dhanka duulimaadka ama duulista hawada ee wasaaradda iyo sidoo kale shirkadaha diyaarada udhexaysay, oo ah in markaasi la sheegay in shirkado gooni ah loo xiray, taas oo wasaaradda qudhad ay ku sheegtay arrinta ah in shirkaduhu ayagu ka biyo diideenba amarka wasaaradda inay soo gudbiyaan diyaaradaha si loo ilaaliyo badqabka iyo sidoo kale rakaabka markaa dadka ama rakaabka adeegsanaya ee see kala gooshaya gobolada dalka. Haddaba isha ayaa lagu hayaa halka arrintaani ay ku dambay doonto.
Waxaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in shirkadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu talagashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagtaada, oo ah teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanayso, waana UnionRemit.com. Adigoo kala soo degaya App Store-ka ama Play Store-ka, si fudud ayaad lacagaha ugu diri kartaa eheladaada iyo asxaabtaada guud ahaanba jooga dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanayso adeegan cusub ee UnionRemit.com, waxuu kuu fududeynayaa lacag dirista, islamarkaana dadka adeegsada shirkadda Safari iyo applicationka UnionRemit.com wax badan ayay ka raqiisan tahay shirkadaha kale ee lacagaha lagu diro ee hamogaan. Adigoo lacag diraya ayay lacag kuu dhigmaysaa. Hamogaan inaad la xiriirto maamulka sare iyo shirkadda Safari Money Transfer iyo applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.